Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ee Somaliland, iyadoona soo dhoweyntiisa ay ka qayb qaateen maamulka gobolka, kan degmada iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha ayaa soo dhoweyntaasi kadib waxa uu kulan la qaatay guddiga abaaraha ee gobolkaasi. Warbixinta warkan waxaa Berbere ka soo diray waryaheena Sadiiq Carab Saleymaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka kooban wasiiro, xildhibaan iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta safar ku yimi magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Safarkan oo ahaa mid uu guurgalayo xaaladda abaareed ee ka jirta bariga Somaliland, isagoo kasoo ambabaxay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, isagoo madaxweynuhu safarkoodan ka bilaabi doono xarunta gobolka Saaxil. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu kulamo la qaatay oo wax ka weydiiyey guddida abaaraha gobolka Saaxil xaaladda abaareed ee ka jirta guud ahaan gobolka Saaxil. Ugu horeyna waxaa safarkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka warbixiyey afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Cige Xuseen Deer.
Axmed Siilaanyo wuxuu wafdi ballaaran hogaaminayo ayaa maanta wuxuu ku sugan yahay magaalada Saaxil si ay ugu kuurgalaan islamarkaana u indhaindheeyaan saamaynta ay abaaruhu ku yeesheen gobollada bariga oo ka bilaabmaya gobolka Saaxil. Guud ahaanba gurmadka iyo gargaarka uu madaxweynuhu doonayo ummaddiisa inay xukuumaddiisu u fidiso wuxuu u xil saaray ugana wakiilaa guddida heer qaran ee taakulaynta iyo gurmadka iyo gargaarka abaaraha oo uu ka mid yahay Sheekh Cabdiraxmaan Axmed.
Howlo badan baan runtii qabanay labadii bilood hadda ugu dambeeyey. Bishan hadda ugu dambeysay ama idhaha wiigan hadda aynu ku jirno, waxaanu isla go'aansanay inaan muxuu ahaye 30,000 oo qoys oo taakula degdega ah aanu gaadhsiino gobolladan ay masiibadu abaarta ku habsatay, gaar ahaan afarta gobol ee Saaxil, Togdheer, Sool iyo Sanaag. Waa gobolladii hore waaweynaa marka magacaan sheegayo, gobollada kale oo ku dhex jiraan. Raashinkaa 30,000 ee qoys ah oo mid walba qoys waliba ka kooban yahay saddex shub iyo saliid, qiimo badanna ku kacay, oo taakuladii hadda lasoo ururiyey iyo wixii hore wixii ka yaalay baan isugu darnay. Waxaa imaka hadda baxay ilaa daraato ilaa laba habeen gudahood waxaa baxay 12,000 oo qoys oo u kala baxay Oodweyne oo 2,000 oo qoysa, Baran 2,500 oo qoys, Burco 3,500 oo qoys, Xaysimo 1,500 oo qoys, gobolka muxuu ahay Sanaag aba Ceergaabo 2,000 oo qoys, Saraar 400 oo qoys baa sii gaadhay. Raashin kale waa loo rarayaa. Waxaa halka imika intaas waxay tahay 12,000 oo qoys. Raashinka hadda rarmaya, baabuurta hadda dekeda ku jirta iyo kuwa ilaa berita rarmi doona haddii Ilaahay ka dhigo, waxa ay yihiin Sool oo 4,800 oo qoys soo rarmayaan, Saraar oo 2,100 qoys aanu ka dabageynayno 2,500 lahayd, Werwed oo 1,000 qoys ay u socoto, Buuhoodle 2,000 oo qoys baanu u gudbinayna haddii Ilaahay ka dhigo. Gobolka Sanaag Ceergaabo waxaanu u gudbinaynaa oo u hadhay 4,300 oo qoys. Gobolkan Saaxil hadda aan joogno 5,000 oo qoys baa u diyaara.
Sidoo kale barasaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed ayaa ka hadlay safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku yimi magaalada Berbera.
Guddida taakulaynta abaaraha ee qaranka, guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka Saaxil ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, waanana ku guddoonna raashinka ay noogu deeqeen gobol ahaan iyo booyadaha iyo biyaha ay noogu deeqeen. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha sharafta leh ee Somaliland guda iyo dibadba meesha ay joogaan, maanta abaaraha jira waa abaaro ba'an. Calaa qoys, calaa qof wixii la helo in la soo gaadhsiiyo dadka walaalahoogada.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.